La sugayay maanta oo ay ka qayb galayeen boqolaal ka tirsan ciidanka cirka Israa'iil. Duuliyaashan shalay ayaa soo sheegnay inay mudaaharaad ka qaybgeli doonaan oo weliba ay ku hor mudaaharaadi doonaan xarunta hay-atul arkaanka ama hay-adda abaanduulka ciidanka horteeda inay ku mudaaharaadayaan. Intaysan imaan ka hor ayaa mudaaharaada oo meesha lagu sii qabtay. Hooyooyinkii ilmahoodii lagu haystay Gaza iyo dad kaloo taageerayaala oo boqolaala ayaa meesha uga sii hormaray. Markay duuliyaashii yimaadeen, sacbaa isqabsaday, way ka qayb galeen iyaguna mudaaharaadka. Waxaa lagu cambaareynayay siyaasaadka dowladda Israa'iil, Netanyahu, ee ku wajahan Gaza. Waxaa lagu dalbanayay dagaalka in la joojiyo, maxaabiista in laysdhaafsado. Iyaguna waxay ballan qaadeen duuliyaasha inay cadaadiska ku hayn doonaan dowladda. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin qorshaha uu wado abaanduulaha ciidanka, oo markii hore uu ku sheegay inaanu suuragal ahayn ciidanku inay arrinkaa ka qayb qaataan. Marka waxay yidhahdeen, annagu haddaan nahay duuliyaashii diyaaradaha, waxaynu qayb ka qaadan doonnaa inaynu dowladda cadaadis saarno oo aan tusno inaan waxa ay nagu amrayso aynaan ogolayn oon kasoo horjeedno. Haddaba mudaaharaadkayaa marka meel kasta isqabsaday. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba warbixinta laga qoray waxaa leeyahay duuliyaal Israa'iiliyiina ayaa ka qayb qaatay mudaaharaad si loo soo dhammeeyo dagaalka Gaza. Haddaba dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay hooyooyinka askarta kaydka ah ayaa waxa ay ku baaqeen in la sameeyo berito mudaaharaadyo waaweyn oo isqabsan doona waqooyiga ilaa koonfurta Israa'iil, kuwaasoo lagu dalban doono joojinta xabad joojin ee dagaalka in la joojiyo. Haddaba hooyooyinkan ayaa waxaa la sheegay in ay markaa ku hor mudaaharaadayeen xarunta hoggaanka abaanduulka, waxaana la sheegay in mudaaharaaadyadan ay kala qayb galeen duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil oo iyaguna arrinkaa aada uga soo horjeeday. Waay marka waa ujeedaa, waxaa leeyahay berito oo Arbaco ah ayay haddana waxay ku baaqeen waqooyiga ilaa koonfurta Israa'iil, magaalo kasta oo Israa'iil in laga mudaaharaado. Dagaal ma rabno, dagaal ma rabno ay leeyihiin. Marka cadaadiskiyaa lagu sii badinayaa xukuumadda. Dhanka kalena waxaa la leeyahay 17-ka bishan ayaa waxaa lagu baaqay shaqa joojin guud. Maalin walba marka qolaa kusoo biiraysa shaqa joojinta, siyaasiyiinta maana shirkadaha qaaraa kusoo biiray. Hadda maanta waxaa cusub urur ay leeyihiin dhakhaatiirta Israa'iil ayaa sheegay inay ku biireen shaqa joojinta maalinta 17-ka. Cisbitaal cid kuu shaqaynaysa male maalinkaas. Xaaladdu marka way sii xumaanaysaa. Marba qolo ayaa soo gelaysa oo leh annagu waa ku biirna, annagu waa ku biirna. Ilaa 17-ka bisha waxaa la filayaa inay dad badan ama shirkado badan iyo ururo badan ay ku biiraan, oo maalinta 17-ka ay noqon doonto maalin shaqo aysan ka socon Israa'iil oo dhan. Dadkaas oo dhan marka maxay ka jawaabayaan? Codsi ka yimid qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza oo iyagu codsaday maalintaa in la sameeyo, waana la dhagaysan waaye dheh. Saa u mudaaharaadeen, meel walba u taagneen, Netanyahu dhagow naga furayst. Marka nacaawiya shirkadihii, dhakhaatiirtii, macalimiintii, wixii oo dhan maalintaa nala jooga. Waddanka dhan meel loo kala socdo ha la waayo, ha la dareemo. Marka hadda waxaa leeyahay maalin walba qolaa kusoo biiraysa, ogolaanaysa, qolaa kusoo biiraysa, ogolaanaysa. Marka 17-ka oo 5 maalmood ka harsan tahay waxaa la filayaa in xaaladdu ay sii xoogaysato. Waayahay, qodobka isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena labaad maanta ama Talaadaha aanu idiin soo gudbinayno wuxuu yahay Xamaas wafdi ayaa ka jooga Qaahira. Waxyaabo badanaa wafdigii waa la wareeriyey. Nimankii Masaarida ahaa waatay yidhaahdeen hubka dhiga, Israa'iil way ka baxaysaa, annagaa ciidan gelinayna. Waa tii maanta barnaamijkii hore saakay aynu aada uga hadalnay arrinkaas. Hadda marka waxaa soo baxaya warar warbaahinta Israa'iil ay qorayaan oo ay leeyihiin nimankii Xamaasa cadaadisaa lagu hayaa.
Kaga imanaya dhanka Masaarida. Aqbala heshiis, qaata, dhibaato dambe dadkiina ha u horseedinina ay ku hayaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey wadahadalladaas wixii laga qoray. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay warbixinno laga helay dhanka Masaarida waxay sheegayaan wafdigii Xamaas ee Qaahiro ku sugnaa in markaa ay ku jiraan isgaarsiin ama xiriiro inay samaynayaan si looga gudbo khilaafaadka hadda taagan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil maantoo Talaada ah waxay sheegeen in Masar ay u soo bandhigtay xarakada Xamaas qaab heshiis guud oo laysku dhaafsanayo maxaabiista, oo hubkana ay ku dhigayaan Xamaas, dagaalkana lagu joojinayo Gaza, oo markaa Falastiiniyiinta maxaabiista laga haysta iyaguna lagu sii daynayo. Hay-adda wararka u faafisa rasmiga Israa'iil ayaa sheegtay wafdiga Xamaas ee ku sugan caasimadda Masar ee Qaahira in arrinkan cusub ee loo bandhigay ay hadda falanqayn ku wadaan, kaasoo markaa oggolaanaya 50-ka maxbuus ee Israa'iil ka maqan, kuwa lafahooda lahayo dhintay iyo kuwa noolba, in hal mar la dhiibi doono, xarakada Xamaasna ay hub ka dhigi doonto. Marka waa isla sheekadii mujeedaa, sheekadana culays la saaraya Xamaas. Waxaa lee hub ka dhiga Xamaasay, hubka iska dhiga, iska baxa, Masar iyo qolooyin kale meesha ha tageen, dadkiina ha la badbaado, waxaasaa la wadaa. Laakiin Xamaasta joogta Qaahira waxay yidhahdeen noo kaadiye, ragaa wax nagala dhexeeyaan, idinku hindisaha ma noo keenteen? Haa, annagaa jawaab idin siinayna, iska taga. Marka waxay samaynayaan lagu leeyahay itishaalaad, macnaha xiriiro ay samaynayaan. Xaggee la xiriirayaan? Raggoodii dagaalamayay, nimankii Yaasiinka watay oo nimanka nagta ka saara maalin kasta, hubkaaga iska dhigee, soo lugay, Israa'iil hadday rabto ha ku qabato, ma yeelaa? Wuxuu yeelaya ma waxaasu wax soconaa maahanaa leeyahay. Laakiin iyagu way ku qancinayaan maadaama Qaahiro la keen. Waxay leeyihin dadaan la tashanayna, okaadi, hindisaha manoo soo gudbinin oo haa, bis annagaa jawaab idin siinayn. Warbaahinta Israa'iil marka waxay sugayaan, Israa'iil waxay leedahay saanaa idiin sahlane, haddii maxaabiistana la idin siiyo, Xamaasna meesha ka baxdo, qolo idinka xigsata Gazana la helo oo Masaare iyo waxa kan iyaga ay dhexdooda ay isgaraacaan, Masar iyo Xamaas iyo iyaga muqaawamada dhexdooda noqonaysa, idinku banaanka ka istaagtaan, dee saasaa idin roon intii askar dambe idinkaga dhiman lahayd meesha. Saasay aaminsan yihin. Laakiin xisaabtaas ay isku dhufsadeen ma shaqaynayaan le maya. Nimankan Alyaasiinka wato cagaha cadcadoo ka dagaalama Gaza waxaas ma yeelayaan alle. Inaan guulaysto ama inaan shahaado qaato wax ka dhexay male, niman taaganaa jooga marka meesha. Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warara sheekooyinkan kasoo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa arrin ku saabsan Xuutiga oo mar kale diyaarado daroona kusoo weeraray. Wuxoodii way soo wataan, inkastoo laleeyahay maalmahan gantaalihii wiifayay way yareeyeen. Gantaalihiyaa ka dhammaaday ma wax kale u dhigteen lama yaqaano, laakiin maalmahan drones ayay dagaalka u bedeleen. Haddaba marka waxaa leeyahay maanta duhurkii ayaa la arkayay gantaalaha hawada oo la dagaalamaya diyaarado daroona oo dhanka Yaman ka yimid, deegaanka la yidhaahdo Iilaad ee ku yaala Badda Cas oo Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysata ah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray oo ku saabsan weerarka Xuutiga. Telefishinka Aljaziira ayaa qoray warar ayaa waxay sheegayaan in laga hortagay diyaarad Yaman ka timid oo lagula dagaalamay samada Iilaad meesha la yidhaahdo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in la arkayay gantaalaha hawada oo la dagaalamaya samada magaalada Iilaad diyaarado daroon ah. Waxaana la sheegay in warbaahintu ay xaqiijinayaan in dagaalka uu ahaa diyaarad daroona oo ka timid dhanka Yaman. Deegaankana waa meesha la yidhaahdo gobolka Iilaad la yidhaahdo oo Badda Cas ku yaala. Marka waa kaas nimankii Xuutiga. Marka waxaa leeyahay maalmaha dambe weeraradii ugu dambeeyay drones waay waxooda, gantaalihii waaweynaa oo jugta culus iyo wixii ay soo ridayeen waa yaraadeen. Marka asbaabo kala duwanaa aa jiri karaa leeyahay, dadku way falanqaynayaan. Dee waxaa leeyahay gantaalihii aaw?
Ilaa saddex weeraroo lasoo dhaafay drones-a laga hadlayaa inay weerar kusoo qaadeen. Marka waa la arki doonaa wixii soo kordha. Annaguna wixii ay qoraan warbaahinta muhiimka ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Fakar iyo aragti waxaad haysana noo soo qor. Barnaamijkana like garay oo share garay, ha iloobin. Haddii aad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan kulmayno barnaamijkeena kale ee soo socda ee caawa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.